Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Maxamed Xarbi Jaamac.
Waay Maxamed, soo dhawow barnaamijka Bara Deegaanka, kusoo dhawow iyo sidaa u arkaa ka qaybgalka barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, abaalmarin baan ku siin doonaa. Waxaad sheegtaa dhoobo gaara oo Soomaalidii hore madaxa marsan jireen ama ku dhoobi jireen, kadib inta ay biyo ku qooshaan oo ay adeegsan jireen inay timaha kaga saxartiraan uskaga iyo toxobta.
Waxa weeyaan
Maxaa la odhan jiray dhoobada?
Dhoobo madow, dhindhaanta.
May, isku day fiican baad samaysay, laakiin arrintaa kabaad guulaysay, waa ku mahad celinayna. Magacaaga?
Magacayga Xamsa leedahay.
Xamse, ku soo dhawaad barnaamijka Bara Deegaankaaga ee Warbaahinta Qaranka.
Walaal, aad baan ugu dhaway, insha Allah.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatona abaalmarin baan ku siin doonaa.
Waa isku dayay, haddaan dee gartana waa gartay.
Waxaad sheegtaa dhoobo gaar ah oo Soomaalidii hore adeegsan jirtay ama ay marsan jirtay madaxa oo ay biyo ku qoosi jireen, taasi oo adeegsan jireen in timaha ay kaga saxartiraan uskaga iyo toxobta.
Waayo niyow, dee dadkoo kale deegaan, anagu deegaankayga daraa noo naqaana, marka darradaasun baan u garanaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, su-aasha waad garatay, hambalyo.
Aad baa mahadsantahay, dareenkaaga aad buu ugu faraxsanahay barnaamijka.
Waa tahay, marka abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo ka shaqeysa arrimaha, muxuu ahaa, waxyaabaha dabiiciga iibisa. Marka dareenkaaga ka war.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay runtii. In badanna waan dhegeysanayo, su'aalo badan oo aan garanayna way jireen. Dadkuna inay ka faa'iidaystaan aad bay u wanaagsan tahay, inay bartaan aad bay u wanaagsan tahay deegaankooda iyo dhaqankoodaba.
Waa tahay. Sidoo kale malaas baa la yidhahdaa iyadana deegaanada qaar dhoobadaasi, darrana waa la yidhahdaa. Marka aad baad
Bariga waan ka imo, barigaasun baan u aqaana, daraan u aqaana.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.